Wacan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maanta oo Talaadaha oo la filayo in dilkii toogashada hore loogu xukumay lagu fuliyo Hodan Maxamuud Deeriye oo horey u dishay Sabriin Saylaan Cabdulle oo 14 jir ahayd. Sidoo kale daawadayaal, ciidamadii ilaaladii madaxtooyada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo la filayo inay iyagana soo gaaraan caasimada Muqdisho xilli heshiis laga gaaray kadib markii muran xoogan uu ka dhashay ilaalada ay madaxdaasi la imaanayaan. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo safar u baxayo, sidoo kalena xilli dood adag ay ka taagan tahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaan warkeena ka marnayn Waqooyi Bari Kenya oo mar kale laga dayrinayo xaaladda amni, iyadoo macalimiinta aan u dhalanin deegaankaasi loogu baaqayo inay isaga baxaan. Sidoo kale Iiraan iyo Mareykanka oo markale hanjabaado cirka isu marsiinayo. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Aan waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, haweeneydii horey u dishay sidoo kalena lagu helay dembi dil ah oo ay ku fulisay, sidoo kalena ay si arxan darra u dishay gabadhii yareed ee 14 jirta ee Sabriin Saylaan Cabdulle ayaa maanta la filayaa in eedeysane Hodan Maxamuud Deeriye oo hore loogu helay dembigaasi in maanta oo Talaata laga oofiyey xadkaasi dilka toogashada ah, iyadoo hore maxkamadda maamulka Puntland ay ugu xukuntay dilkaasi toogashada ah, sidoo kalena ah ciqaabtii ka dhalatay Sabriin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maanta ayaa la filayaa in ay soo gaaraan qaar ka mid a ilaalada madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo loo ogolaaday in ay imaanaan, sidoo kalena ay la imaanaan ilaaladii markii hore buuqa uu ka dhashay iyo sidoo kale tirada iyo cadada laysku qabsaday. Bila Soomaaliya ayaa u muuqato in looga adkaaday masraxa siyaasadda isqaqabsiga badan ee Soomaaliya haatan ay dhex muquuranayso. Sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis xoogan waxa ay ku saareen dowladda federaalk Soomaaliya in ay la imaanaan caasimada Muqdisho hub tiradiisa aan cadadnayn iyo ciidan oo intay doonaan iyaga ah, iyadoo dowladda ay markii hore kabiyo diiday arrinkan, sidoo kalena diyaarado dib lagu celiyey Garowe iyo Kismaayo, kuwaas oo waday hoofdii hordhaca oo hordhac u ahaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ka dhashay buuq iyo sidoo kale in mar kale dib u dhac xoogan uu ku yimaado kulankii shirkii la filayay in 1da Febraayo uu si rasmi ah u qabsoomo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii hore dhinaca kale fidiyey gogashan wadatashiga ayaa markii dambe waxa uu guud ahaanba mamnuuceen in Muqdisho lala soo galo hub intaas la eg iyo ciidan, iyadoo amni caasimada Muqdisho inay tahay ay u xaqiijinayaan iyaga, balse aysan ku kalsooneen iska aaminbax iyo sidoo kale kalsoonida oo si xumaatay iyo siyaasadda Soomaaliya oo meel qir iyo qir taagan ayaa dhinaca kale horseeday in guud ahaanba mar kale laga cabsi bilaabay amaba cabsi laga qabay in uu baaqdo shirkan Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya la filayay inay isku wajahaan, iyadoo haatanba ay caddeen goobta iyo halka iyo xilliga rasmiga ah ee shirkan uu bilaabanayo iyo sidoo kale in aysan weli la cadeynin ayaa haddana waxaa la filayaa in si rasmi ah loo xaliyey. Sidoo kalena warar hordhaca ay sheegeen in guud ahaanba tiradii ciidamadii loo fasaxay maamulkaasi Puntland iyo Jubbaland oo ay markii hore diideen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan sidoo kale lahayn awood xoogan oo haatan iskugu taago mucaaradka, maadaama muduxileedkiisii ay ka yar wax 4 bilood ka harsan tahay, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka ay hareeyeen buuq iyo dastuurka, iyadoo dhinaca kalena baarlamaanka uu ka jiro buuqii ugu xooganaa ee wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale cutubyo ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay dooneyso in ay kusii joogto ama ay kursiga ku dooneyso in mar kale ay ku banaysato, iyadoo dastuurkii heshiiska lagu ahaa xildhibaanada mucaaradka ay ku eedeeyeen in dowladda ay jeebka isaga ridatay. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa muuqato in haatan gogashii ay dib u dhacday, balse la filayo mar kale waawaan beesha caalamka iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ay galeen in laysku soo celiyo, sidoo kalena laysku baryo siyaasiyiintan kala taagan buuraha dhaadheer, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya sii qaribayo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u ah tiirka ugu muhiimsan ee haatan mar kale ay ku xiran yihiin in wadahadalladan si rasmi ay u bilowdaan, maadaama Golaha Mustaqbalka ay sheegeen inay isku xiran yihiin, sidoo kalena laga maarmeynin in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka noqdaan, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ku qasbayso in uu dabacsanaado amaba uu ka dabco goortii markii hore uu higsanayay. Waa tahay daawadayaal, Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay soo wajahday qalqal cabsigelin ururka Al-Shabaab ay ka baqayaan, iyagoo dhinaca kalena loogu baaqay macalimiinta.
Aan u dhalaalin deegaankaasi inay isaga baxaan, iyadoo xaaladda amniga ee gobolkaasi ay ka deyrinayaan. Sidoo kalena dhowr mar lagu dilay macalimiin. Waqooyi Bari ayaa ka cabsi qabay in mar kale ay ururka Al-Shabaab gudaha u galeen, iyadoo Mareykanka iyo Kenya ay difaac adag sameyseen. Sidoo kalena ay doonayaan in saldhig military oo 70 milyan ku baxayso Mareykanka uu doonayo in uu ka hirgeliyo Laamo. Sidoo kalena uu doonaya in mar kale ururka Al-Shabaab halkaasi ay kala dagaalamay saldhigyadii military ay halkaasi ka wareejiyeen. Hase haatee Waqooyi Bari Kenya ayaa mar kale waxa ay wajahayaan ismaamulkaasi in guud ahaanba ay cabsi soo food saartay. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli isku hanjabayo, iyadoo Mareykanka uu sheegay in waan waan ay socoto, sidoo kale wadahadallo ay kula jiraan Iiraan. Sidoo kalena haddii ay wadahadaladaasi doonayaan in ay rajo dhalaan, sidoo kalena la doonaya in la xaliyo dhibaatooyinka iyo khilaafka hareeyay. Hase ahaatee haddii aysan dhici weyso in lagu heshiiyo wadahadalada haatan socdo, mar kale la geli karo marxalad adag, sidoo kalena ay dhici karaan walxun. Trump ayaa sheegay wadahadallo ayaa noo socday Iiraan, balse haddii lagu guuleysan waayo waxaa dhici karo, ayuu yiri, wax xun, taasoo mar kale ayay loo saadaaliyay in dagaal kale uu ka qarxi karo, maadaama Mareykanka uu ku sugan yahay xeebaha Iiraan, sidoo kalena dagaal markab dagaal uu Mareykanka leeyahay uu goobahaasi ku sugan yahay. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.